Soomaaliya ma ifahmaysiin idinka? Aniga waxaa waaye ciyaal Muqdisho, waa ku qaldamay. Waxaa waaye magaaladayda, waa aniga ciyaal Muqdisho ah.
Okay, enough is enough. Intaan waxaan wasmaa kasoo hadli karta waa kasoo hadashay. Naag weyn oo naasaas qabtaa tahay oo quraxaas Ilaahay siiyey oo ninkaas usoo shaqaynayo oo owlaadaas qabto, wasmadaana ka sheekeynaysa, ka toobadkeen. Yaa Rabbi, tooba dheh.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe iyo like noo saartid channelka, saaxiib la naqatid, asxaabta hordaa ka mid tahayna like dhacsiisi, wax fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa laba qodob le rabaa inaan uga hadlo. Midda koowaad oo ah Fadara family, familka la dhahay oo muddo ka badan 2 sano TikTok wax isfuulfuulayo, wax dhaqan xun iyo balaayo qaab daran ka sheekeyn jiray, oo maanta si live ah isku dagaalayo, live ku kala yaacay.
Anaa iskale naaseygan, anaa iska qofkaa raba u dhigana, waxaa rabana waa ka sheegaya.
Ilaa afkaaga uu ka xishoodo oo waxaan aawada aad joojisid ma ogiye, anna saasaan u haysanaa sixirkay kugu soo
Labadii waxaa la yidhi laqdabo ku heshiis lilahay ku kala tagaan. Okay, dagaalkii labadan beer soo socday iyo dagaalkii labadan beer soo socdo meel xun gaaray oo CK iyo Sharma Boy oo soo gabagaboobay. Dagaalkii ciidamada hubka waa dhigeen. CK na muuqaal buu soo duubay oo uu leeyahay: anigu muuqaal dambe haddaan layga soo samayn, wax dambe layga soo samayn, waa jooji bis waay. Intaan ka badan waa la dad baa ila soo hadlay, family baa ila soo hadlay, asxaab baa ila soo hadashay, waxaan ahay nin la qabsan karo. Sharma Boy asagana Instagramkiisa qoraal dheer soo dhigay, uu yidhi: aniga waxaan ahay qof la qabsan karo, dad badanaan igu dhigay, waa la i qabsaday, dagaalkii waa jooji, game over. Waa wax wanaagsan horta laba qof oo asxaaba, dadkii haddana magaca ku dhexle oo meesha ogeyd isla gaaray. Weligay ma arag laba qof youtuber iyo fanaan ama laba youtuber oo meeshaas isla gaaray, meel fog isla gaaray. Caruurta iyo familka iyo waxii oo dhan, hooyooyinkii iyo qofka nasiibadiisii meel aan laisu reebtay ma jirto. Sharma Boy iyo CK labadaba waxba isma dhaamaan, labadaba meel fogay isla gaareen. Ma dhahayo meeshaasay gaartay, intay gaartay, xaggay gaartay, laakiin waxaan dhihi lahaa alxamdulilah, waa Alla mahadiisa. Haddayba xabad jooji ma heshiina. Midkaana wuxuu yidhi waa lay qabsaday, kana waa lay qabsaday. Dee qofka qof walba wuxuu leeyahay dee dad qabsada. Ninka ragga ah asxaabtaa ka adag, familkaa ka adag, qof ku qaaliyaa ka adag, hooyadiisaa ka adag, aabihiisaa ka adag, waxaa ka adag xaaskiisa ayaa ka adag. Malyuun maanka hadday meesha usoo fadhiisatay dhahdo: waryaa wiilkeyga iyo aniga meeshan lagu haystay, dib dambe dad hawla dagaalin, wuu joojinaya qofka dee xaaskiisa hadday qadarintaalo warkeeda uu qaadanaya. CK-na sidoo kale famil buu leeyahay qofka, aab buu leeyahay, inkastoo hooyadiisa Allah u naxariistay geeriyootay, asxaab buu leeyahay, dad ku dhow buu leeyahay, abtiyaal uu leeyahay, waa la qabsan karaa, adeeruu leeyahay, qof unbaa u dhow qof walba. Marka labadaba waa la qabsaday. Se reer TikTok naga daaya waxay wadaane. Sharma wuu cabsaday, CK wuu cabsaday, hebel dagaalkuu joojiy. No cabsi wax lahay ma jirto, waa la qabsaday, waa la qabsaday, ayagaa dhahoyin bes. Laakiin dagaala iska rabnaa, mogta dagaala iska rabnaa. Ilaah baa idinku dhaariyay nimo yahow, say labadan isku galeen weli ma arag dad caano saas isku galeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay dagaalkaas in meesha lagu gabagabeeyey. Okay, intaa ugu gudbo, hambalyaa leeyahay. Hadda kadib kii bilaabaa qaldan CK, haddaad adiga wax soo karbaashtay, Sharma adigna soo karbaashtay, kii qaldan hadda kadib waa arkayna. Laakiin naga dayno dadkan meelaha ku qaylinayo labada dhinac oo kala safana. Wuu cabsaday, wuu cabsaday ba, haye, maxaa kale? Sharma wuu cabsaday, haye, CK wuu cabsaday, khalaas naga daaya. Okay, Fadara family waa taqaanaan, familka ugu dhaqanka xun Soomaalida oo live isku dagaalay. Bal muuqaalkooda idiinma soo daynaya kuwaan. Ilaahay ummadda ka qabto, Ilaahay ummadda ka qabto. Bal ila dhegeysta bis.
Anaa iskale naaseygan, anaa iskale, anaa iskale, qofkaa raba u dhigana, waxaa rabana waa ka sheegaya.
Ilaa afkaaga uu ka xishoodo oo waxaan aawada aad joojisid ma ogiye, anna saasaan u haysanaa. Sixirkay kugu soo samaynayaan waay, sixirkay kugu soo samaynayaan ayaga waay, familkaaga waxa sixir kugu soo samaynaya. Naya afkaas awil meeda ka hadli jira afkaas.
You are Sixir hadduu jiro adiga number one ka ah, it's you.
Maali jiibka barasan leh. Naya ciddaada ku sixirta, 100 sixiraan kaa furfurin, naya 100 shaydaan bay kusoo direen, guriga kugu soo direen.
Labadan horta liveka xataa way soo galayeen asagoo meel kale joogo, shaqo jiro ama iyadoo guriga joogto, yani waxba uma kala baxsaneen, wax u kala baxsanay ma jirto, waxay doonaan ay soo dhahayeen.
Horta Ilaahay ha soo hadeeyo dadku, waa dad Soomaaliya, dad muslimiina, Allah ha soo hadeeyo. Ko tan labaad, haddiiba dadki ay fadaro ku wadaan, Ilaahay ummadda ka qabto, khalaas, wax kaloo la dhihi kara ma jirto.
Adaa Keentay sixirloowa.
Jin bay kugu diray. Aniga jinka waa arkaa, jinka waa la sheekaystaa, been maan, waa kan jinka waa la sheekaystaa, waa kana jinka waa la hadlaa, caadi waa la sheekaystaa.
Marka ciidan hadaa ku
Aniga jinka waa dadna kuma diro. Aniga jin waa leeyahay, caadi aan u arkaa, waan la sheekaystaa, qofka bini'aadam kuma diro.
I don't have time for this. Waqti uma hayo waxaan ani. Waa ku dejinahay, soo qabsanin please. Xoogaa inaan neefsadaa raba, ma fahanti.
Aniga runtaan kuu sheegayaa, runteedana dhegeyso, okay? Enough is enough. Intaa waxaan wasmaa kasoo hadli karta waa kasoo hadashay. Naag weyn oo naasaas qabtaa tahay oo quraxas Ilaahay siiyey oo ninkaas soo shaqeynayo oo owlaadaas qabto, wasmadaana ka sheekeynaysa, ka toobadkeen, yaa Rabbi tooba leh.
Wuu wanaagsan yahay haddayba run tahay arrintan, ayba dhab tahay. Ninka wax wanaagsan u wadaa. Wuxuu yidhi intii xumaanaan ka sheekeyn jirnay iyo intii wax qalada soo sameynay intaasaa nagu filan, aan joojino. Anaa kuu shaqeeyo, gaarigaa saaran oo taraag wado, gaariga wuxuu taraagin waa umalaynaa, anaa gaarigaas wado idiin shaqeeya, adiga carruurtaada hala joojiyo. Aadaan ugu taageersanahay ninka, waa ku taageersanahay. Ninka ragga waa kan xaaskiisa xumaanta ka ceshta, ninka ragga waa kan xaaskiisa asturta, ninka ragga waa kan xaaskiisa private ka dhigta, ninka ragga waa kan xaaskiisa xumaanta ka celiya. Waa ku taageersanahay maanta ninkan taageersanahay aniga. Yes, jooji, enough is enough. Waxayna kale aan ka hadalno. Haddayba run tahay, wax wanaagsanaa samaysay.
Anaa kuwaso, ma taqaantaa?
Ah, Ilaahana qalbiga-
Aa kuwaso, saaxiib.
Aniga way noo taalaa markaan safarka soo noqdo, suma wallahi markaan safarka soo noqdo gurigaas wixii ka da naayaa dhegeysanaya, baaliyo naasaa weyn si fiican dhegeysanaya.
Haystaa.
Enough is enough.
Waryaa, shalay way kula fiicnaad, maxay maanta kuula xumaatay? Markaa ku dhahay hooyaday xushmee, may kula xumaatay? Waxaa ka hadlaya macnaha anaa
Ee walaahi waa sixranta, ani sixirka iga baxay, ani waa
Qof walba waxaa waay wuxuu leeyahay markuu wax halleeyo, wax qaso, sixir waa sixrana ya. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa sixrana, waa la itaagay ne, waaba wado fiican oo noo furqa mar sugaani. Maanta qof haddaa isdagaashiin wax ka hadlaysid oo qaldan tahay, hadhihin raalli ah ama soor hadhihin ya, waagaas waa sixranaa un iska dhibis. Nin hebel markuu iqa waa sixranaa, naag hebel markaan wada joogno waa sixraneen, markaan ku caynaya waa sixraneen, waa la itaagay la dhibis. Asaga maasha Allah si wanaagsan u hadlay maanta. Ilaahay haddaa hanuunka Ilaah hale mugto, waxaan wax wanaagsan maa naga daa, khalaas, intaa ka hadli karna waa ka hadal ayada. Laakiin leen dhacd awal way kula xumaayeen, maanta way kula fiicnaayeen. Dee qofka Ilaah soo hadeyn karo, wanaag Ilaah qalbigiisa soo gelin karo. Shalay meeqaa gaale aheedoo marka dambe asxaab naqatay oo nabiga tiimkiisa kusoo biiray oo diinta Islaamka soo galay. Marka qofka lama dhihi kara shalay waa xumeed, may maalin walba fursada haysataa ku toobad keentid. Haye.
Sixirka iga baxay.
Oo sixir.
Aniga sixirka waa iga baxay, alxamdulilah.
Low eh.
Aniga sixirka waa iga baxay, alxamdulilah. Ilaah mahad iska leh.
Hay.
Ilaah mahad iska leh. Qur'aan isku aqrinay, habeen alla keena qur'aan isku aqrinay, taliida tufanaya oo ku weysanay.
Aamus.
Sixirka waa iga baxay naya, sixirkii saas ku wadaa, saas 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 saas.
Marka
Caloosha iyo dabada sixirkaaga wadaa naya, waxaa gusteen kama sheekeynaysid.
Hooyadood waay, xushmeeyaan ku dhahay. Wuxuu kusoo dhaqan rabaa ama ku meereysan rabaa naagta wasmay ka hadashaa, naagta saanay yeeshaa. Shalaba waa ku faraxsanayd, waay maanta oo problem.
Waa ugu faraxsanaay, shaydaan baa lagu soo Sixir baa lagu soo sameynaya.
Problem u noqotay. Ku dhahay ha ka hadlin ama hooyadaa hooyada amaan.
Okay, shalay kuma faraxsanayn, laakiin shaydaan baa i qaaday. Ayadana qalbigeeda Allah soo geliya insha Allah. Haddiiba asaga uu intaas gartay, waan hubaa ninkaba hadday dhab tahay waaya, hadday been tahay oo views raas yihiin meeshaas ku egya filimka meesha u tag. Hadday dhab tahay, ninkiiba hadduu dhahay waxaan inaan joojinaan rabaa oo warkaas bilaabay, ayadana waa qaadanay leh oo shaydaana shalay qaaday yiri. Yes, qofka towbadda ama dambi dhaafka inuu Ilahay weydiisto mar walba ay u furan tahay.
Siiyo oo maxaa la dhahay sodohda ka xishood markaas ee dhib noqotay maaha waxa ka hadlaayo.
Iyaantii 2 weeks ago sariirtaada geeskeeda banaanka waxay ku waxaa la shaydaanka lasoo diro lagu duugay social media tusin may dhahday. Waxaa la soo diro mataqaanaa caadigeeda oo mara lagu soo duubay, xaashi lagu soo duubay oo waxa u eg maakino shimbir u ege kow iyo timan laisku soo xirxiray iyo waxaa la keenay iyo cijiyo iyo cunto oo tixri ku jiro dhulka loogu duugay. Hanaa kasoo bixiyey, jinkeyga ii sheegay, wallahi anaa kasoo bixiyey.
Okay, adi jina qabtaa, sax?
Aniga laakiin dadku ma diro.
Calaa kulli xaal haddii ay laptopka noo laab, calaa kulli xaal haddii ay been ka tahayna Ilaahay qalbigooda soo geli inay iska dhaafaan. Hadday run tahayna Ninka waxaan leenahay wax wanaagsanaa qabatay, xaaskaagana ka cesho insha Allah. Intaas waa bis. Qofka walaalka hadduu qaldan yahay sidaan u caytamo, lama caayati, lama habaaro, wax xun lama dha, waa loo duceeyaa. Ilaaha soo hadiya Allah bis. Ha, Ilaahayaa soo hadiyey bis. Diinteena maahan diin dagaal mugta, diinteena maahan diin, waa diin naseexa, waa diin wanaagga farta dadka si nasteexa ah oo ya ma ahan diin dirir iyo xoog ku qaadiyo xoog waxaan iska jooji maya. Marka waxaan leenahay wax yaan lahayn, wax yaan la habaarin. Intaas haday garteen waa soo dhow yihiin. Allah soo hadiyey bis, waa loo duceeyey, ayagaa dhaafay bis, khalaas, u nasteexey.